الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore madax iyo mijabo waa salaamantihiin. Marka labaad, maanta waxaa farxad gaara noo ah oo aan dadku dareensanayn xusbiga iyagii Udub golihiisii dhexe ninkii noogu weynaa meeshuu maraya waa Nuux Axmed Cismaan. Waxaa isna meesha maraya ninkii noogu yaraa, Cabdulqaadir Cabdiraxmaan Maxamed. Ayeydii baa dhimatoo saasuu aaska u tegey. Ilaahay naxariistii naagshayna faatixadaynu maraynaa. Waxaad ka garanaysaa from A to Z kii noogu weynaa iyo kii noogu yaraa halkay marayaan, intii dhexna way iska dhex qaadaysaa. Waxa aanu annagu ka door bidnay in la yidhaha magaalo heblaayaa soo gelaysa iyo reer hebel baa beel heblaaya halkan maraysa iyo waxaas, si aanu uga saarro xusbinimada, aanu dadka u barro annaga oo xusbi ah oo aan qolo ahayn oo aan koox ahayn oo aan magaalo ahayn oo aan degmo ahayn oo lixda gobol, lixdii degmo Somaliland ka koobnayba ka kooban, inaanu idhaa maanta annagoo xusbiga iyagu Udube burburaya intaydii ka soo hadhay waxaanu ku biiranaa Kulmiye. Farxad gaaray nootay. Waxaanu doonaynaa xusbiga Kulmiye waxyaaba badanoo aanu ku dhaliili jiray inaannu ka taageerno. Xusbinimadu ma aha waana oo in afka laga sheegto. Xusbinimadu waxa weeye inaad xusbiga maal gashato, inaad wax ku darsato, inaad adigu lahaato. Ma aha inaad xusbiga adigu u soo shaxaa tagto. Waxaanu doonaynaa inaannu aqoon. Laba arrin baa kala jira. Bahasha mucaaradnimada la ydhaha horta waa balwad, muxaafidnimada waxa la yidhaahdaa waa mihnad, waa shaqo. Annagu waxaanu ahayn ummad muxaafida. Mihnadda takhasuska aanu ku nahay waa muxaafidnimo iyo dowladnimo. Ooda wuxuu takhasus ku ahaa oo uu nagaga badiyey balwad wuxuu u lahaa mucaaridnimo, se laakiin imika ka baxday tii, se laakiin weli waddadiisaanu u qasanay. Waxaanu doonaynaa ee caqliga aanu ku biirinaynaa inuu noqdo inaanu mihnadda muxaafidnimada ku kordhino xusbiga Kulmiye. Waxay ka bilaabmaysaana xusbiga. Annagu umaanaan iman iminka mansab inaanu soo doonno. Haddaanu mansab doonayno, dee xukuumadda waata halkaa fadhido, madaxweynaheena aanu doonanay. Umaanaan iman xusbiga, umaanaan soo gelin inaanu adduun soo doonanno. Xusbiga annagu laba wax baanu kusoo biirinaynaa: inaanu barno contributionka xusbiga, in xusbiga dadkanu leeyahay oo dadkanu iyagu wax gashanaan, lacag ku kasaan. Obaamaha aragteen, adduunyada dowladda ugu quwada weyn ka madaxa ah, waxa uu ku soo baxay contribution 10 10 dollar oo ardayda jaamacaduhu ay ugu rideen accountkiisa ayuu madaxweynenimada ku helay, oo cudulba kaga badiyey, oo dhaqaale nin kastoo dhaqaale haystay uu kaga badiyey. Waxaynu doonaynaa xubinnimada xusbigu inaanay noqonin sheegasho ee inay naqaato lahaansho inay noqoto. Waxaad wax ku lahaanaysaana waxa weeye de waxaad wax ku darsato. Se laakiin waan ahaa inaa warsna aabaa'anaa bay noqonaysaayoo waa tii Ilaahay reer Bani Israa'iil ku rogay. Taama doonayno. Waxaan aada ugu mahad celinayaa soo dhoweynta wanaagsan ee naloo sameeyey. Waxaa soo galay xildhibaan ka mid a xildhibaanadayadii ugu firfircoonaa, Axmed Yaasiin Cali Ayaanle, ku soo dhaweey. Waa laga yaabaa inaan dadkeenna waa iska taqaaniinoo kolley habsanku wuu iska badan yihi, waanu iska soo daba dhacaynaa. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa haweenweynaha Udub iyo haweenweynaha Kulmiye. Maanta Kulmiye title baanu ugu daraynaa titlekiisii hore. Maanta Kulmiye wuxuu noqday Kulmiye iyo Bahweyn. Bahweynta Kulmiyenu maanta noqonay ummadda Somaliland baa ka kooban. Waxaa inoo hadhay waa labada arrimoodoo inaynu dhaqaale xusbigana taageero iyo farteenna. Labadan Ilaahay haynagu guuleeyo. Waddadii waynu haynaa, siraal mustaqiimkii baynu ku taagannahay. Guul iyo nasri baynu rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.